Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See tihiin meel walba joogtiin? Walaasha Cabdixmed maanta make up aa soo marsaday. See ku ahay make upka? Colorka aa soo marsadana ma igu soo baxayaa? Marka waa kaasaa guys, maanta waxaa rabaa inaa ka hadlo. Waxaa arki jiray wiil Maharas la dhaho iyo Sundus iyo mar walba dumarka oo isku dhegan inta badan oo maanta o dhan waa is haystaan. Asaga qaclow ka yeersiiya, naagba hadduu maqlo meeshiiduu musbaar kula dhejiyaa, qab oo musbaaraa, ma fahante? Marka xaalay baa su-aalo la weydiinayay, booskaati uu fadhiyay, xataa ninka booskaas alaba ayamaba kareemaa iska dhaafo. Ninkii wareysanaya qacu ka yeersiiyo, wuxuu dhahay inaa adigu booskaastigaaga soo fadhiisto maba ahayn miyuu dhaha mooge walaada wax qacow ka yeersiiye, ma fahanteen? Marka waxaa la weydiiyey, adiga maxaa gabdhaha kugu diray oo saan ah u magaciisiyowda? Weliba gabdhaha maahana, Sundus. Markaas kulaha aniga waxaa saas aan u yeelayaa, hadda ka hor baan waraysi aan tartamayay, markaa tartamayay
Culus aad u geysatay Sundus Ayaan Le oo bulshada oo idil ay kugu kaceen gefkaasi.
Haddayba dhag soo dhahdaba inaa aniguna dhug ndhay aan dhuga ka siiya. Waxaa la dhahay, kawaran Sundus iyo aad se isku tihiin? Videogaana la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay, adiga iyo qoftaas isku tihiin, manaceebaa u qabtaa? Wuxuu dhahay, niyo aniga mase waxaa la dhahay, wayaa ugu tilmaantay inay garoob tahay oo u tiri garoobnimada saas waaye. Kulaha garoobnimada wax ceeba miya? Ninkan goormuu daynayaa waxaas oo adeega ah? Laakiin waa nin rageed. Ani waa jecla qofka dadka iska dhiciyo oo bisinka qofku wuxuusan rabin diida. Waa rabaa, waa adeeg, waa nin adag. Wuxuu taagan yahay, wax xun maan ka sheegay, weligeeda garoob aheede. Tan kale kulaha saddex jeer ka badan baan ku iraa, baan iri yiri warkaas. Tan kale wuxuu yiri, haddii garoobtaa ma loo qarinaa? Tan kale haddii xataa hadda aan loo qarin, xataa garoobnimo maxay ka dhibay ayada ruuxeeda? Marka garoobnimada maxay ka dhibeysaa haddii hadda la dhaho ila weeba tahaye, ila waxaa tahay waxba kaama dhibayaane, maxay ka dhibeysaa? Tan kale ha loo qariyo maa wadiin guys? Maxaa looga qarqarinaya? Waa iska caadi, wax weyn ma ahane. Dee anakaaba nanacsiinaysiin baashii, waxun baa ka dhigaysiini. Tan kale waxaa la weydiiyey, ma guursan lahayd Amiiro iyo ayada ayaa guursan lahayd? Ninka waaba iga yaabiya. Sundus muxuu ku arkaa dagaalka uu kula jirana? Maxaa waaye khalaas la eg wuxuu kula jiraa dagaal weyn oo kafac kafac uu kula jiraa. Ana waa xasuustaa hadda ka hor markii barnaamijkaas la sameynayay, Sundus balaabalaa iska dhigaysay, qacay ka siisano. Isaga xataa wuxuu taagan yahay hadda kibirey waaye, kibirey waaye, kibirey waaye. Daas waay aan dhulka uga taagan yahay. Wuxuu taagan yahay aniga wax kibir kibir ah ma balla itusaba, saas darteedaa dhulka uga taagan yahay. Marka waa kaas hadde guys, intaasaa inii soo maqlo, waa in la soo ordo. Ma fahanteen? Ma ka hesheen warkaas? Ma ka hesheen? Waa idinla soo ordaye. Maxaa ka leedihiin inuu Mahares oo maalin wax la sameeyey, barnaamij la sameeyey oo waqti dheer ahayd, uu ka xanaaqo oo hadda jidka haddaa ku aragti salaan maagto uu dhulka kaa musbaaro oo dhulka ka musbaaro ayi naag? Guys, ma wax caadiyaha? Xaafadda hoosaa fadhiyaa maanta, hoosaa fadhiyaa, waa soo degta meesha anoo iska fadhiya, waxay usoo dhacday anuu daawanaya arkano. Marka waxaas dhahay, gudbi gudbi. Ma ka hesheen? Haddaa ka hesheen waa ka helna, soo qora. Haddana ka helin maana ka helin, soo qora. Marka waa kaasaa guys, saas waaye. Aniga koleyt waxaa leeyahay laba qof dee markiis dagaal mana isdagaalsano. Hadda dee meelaha isku arkaan dee waa iska caadi, laakiin ma la iska helano. Laba qof oo iska helaynina jiraan iyo laba qof oo iska helaysa. Marka inaan baxa waaye hadda. Toogsi aabihiis hooyadiis anaa dhalay. Waa baxay, glasseskeyga dhulkaan ku tuuray. Labadan birisaanaan keenay glasseska because deh. Tan kale mataqaanaa maarasiisintis dagaalkooda waa inuu dhammaadaa. Ani gadaal gadaala u socdaa, haddaa indhahana gadaal gadaala u socdaa, naa xagga maa u socda oo soo wareegsado. That's why aan xagga ugu socon karin, mataqaanin filterka xumaanaya. No alla maayo maayo, cadceeddaa xumaanaysa, cadceedda qoraxdaa i diiday. Qofaa u wadaa gabar fiican soo miisa daqada ku fiican war. Marka waxaan leeyahay guys, waana keensaa video manduumuya. Xaafadeeda waa meeshan aan joogo, anaa degan, qof kaloo soo degi karta ma leh. Waa canshuur, qofkii soo deg waa la canshuuraya, ma fahamtiin? Wax oo loo naxaayo haba yaraatee ma jirto. Qofkii soo dega musaabiira mehereysaa ku noqona. Carar yaa soo dega, carar.
Meesha anaa kalaan dheeraa, qof kale igulama warwareegi karta, keligay ku warwareega. Haa, keligay. Guys, marka waa kaasaa xaafadda anaa ka masaabiira, masbaaraan ka taagaa. Qofkii rabo inuu xaafadan soo degina, xaafadan xaafad fiican waaye. Butraa la dhahaa, suuqa dhan way u dhowdahay. Waxaan ku dhahay ayi meelaa ka helay, waxaa soo jeedo dhan waa suuq. Keligeeda beer haysataa. Nin Soomaaliya soo socda waa ka cabsanayaa. Maamaamaamaana luuqa iga aadi marka xagga manaxangadeer. Marka waa kaasaa, guys. Marka waa kaasaa, meel weyn oo lagu ororday leedahay, meel kala kacsanay leedahay. Meeshaa meel ka kala kacsan ma jirto. Xaafadda xaafadda ugu fiican waayo xaafadaha dhan oo waxa naga sheego dhan adeega ayada usoo doontaan, socsocday u imaadaan. Xaafadaana deganaa.